Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in weerar ay ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay ku soo qaadeen wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Badhan ee Somaliland, kaasi oo kusii socday deegaanka Hadaftimo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa sheegay in ciidankii la socday barasaabka Somaliland ee Badhan ay khasaare laxaad la gaadhsiiyeen ciidankii soo weeraray, waxaana uu tilmaamay in uu dhintay taliyihii ciidanka Puntland watay, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo shaqaaqadii ay shalay ka sameeyeen qowleysato yar oo ka tirsan maamulka Puntland, deegaamada Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha gobolka Badhan oo dhowaan la magacaabay ayaa wuxuu ka tegay safar halka ka tegay si uu u socdo gobolkii. Marka wuxuu maray Ceergaabo, wuxuu sii maray Yube, wuxuu sii maray Ceelcad, wuxuu galay magaalada Hadaaftimo. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey meel kasta uu marayey. Markaa kadib baa qola qowleysata ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si dhuumasho ah waxay usoo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan, magaalada Badhan iyo hareeraheeda, iyagoo kasoo dusay meel dhulka waa buuraley, waa dhul luuqluuqyo badan leh, meelo badan oo laga dusduso iska leh. Si dhuumashaha markay ka war heleen in guddoomiye si fiican loo soo dhaweeyey ayay dhabarka kasoo dhaafeen deegaamadaas, waxayna guddoomiyaha u galeen meel layaa Karin Duushay oo Hadaaftimo iyo udhexaysa Badhan. Kadib markii uu ka tegay magaalada Hadaaftimo ka boqolay, waxba kama faa'iidin, khasaaro weyn baa kasoo gaadhay, jab baa kasoo gaadhay, dhibaato weyn bay kala kulmeen, waa ka shallaadeen, kuma farxin. Halkaa waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha. Marka intaasaa ka dhacday.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in nabadii uu ku baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay tahay shirqool uu u maleegayay mas-uuliyiinta Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay wasiirkuyi, waxaana uu caddeeyay in wadahadalkaasi uu fashiliyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu yidhi:
Waa maqlayseen, Deni wuxuu lahaa wadahadal baan la fureynaa Somaliland. Taasi waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayay oo uu rabay inuu ku dago maamulka dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, maamulka ka jira gobolka Badhan ee Somaliland. Dhagartiina waa muugatay. Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Dee waxaan ka heshiinayna maba jiro oo inaga dhexaya. Waxa weeye, muxuu inagula heshiinaya? Ma dalkeenu inagula heshiinaya? Xaggee inagula heshiinaya? Muxuu inala sheergalaynaya? Muxuu inala wadaagaa? Dalna inagalama wadaago, waxaynu kala heshiinaana ma jiro, waxaynu kala sheekaysana ma jirto. Dalkaasi gobolka Badhan siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa gacanta Somaliland. Shacabku waa Somaliland, taageero fiican bay u hayaan Somaliland. Calankii ayaa wuxuu ku teedsan yahay oo ka taagan yahay magaalooyinka xadka ku teedsan. Badhani waa bartamaha. Sidaad arkayseen, wafdigii dhowaan tegey koonaha ugu shisheeya ee gobolka Badhan ee degmada Dhahar, say shacabku usoo dhaweeyeen waad arkayseen, say boqoshada u sameeyeen waad arkayseen, tuulooyinkay mareen waad arkayseen, mashaariicdii xadhigga ka goynayeen iyo kuwii dhagax dhigayeen waad arkayseen. Taasaa markhaanti u ah meeluu joogaba shacabka gobolka Badhan inuu taageero fiican u hayo dowladda Somaliland, aqoonsan yahay inuu dowladdiisii tahay. Markay ogaadeen inaana jirin haba yaraatee dad shacabka ah gobolka Badhan ama deegaanada ka tirsan oo taageero u haya, waxay keeneen ciidamo ay iyagu ka keeneen gobolka Mudug, kuwa ay ka keeneen Garow, kuwa ay ka keeneen dhul aada u fog oo aan magacaantooda aanan kala garanayn, oo isku soo dareen oo halkaa ka socda. Haddii ay taageero ka haystaan, ciidamo deegaanka ah bay adeegsan lahayn, laakiin waa waayeen ciidamo deegaanka ah. Cid haba yaraatee deegaanka ka tirsan oo taageerta waa waayeen. Taasaa ku kaliftay si dhuumasho ah inay iyagu halkaa intay ka yimaadaan, meel fog ka yimaadaan, ee si dhuumasho halkaa rabshad uga sameeyaan. Ujeeddada ka dambeysa waxaa weeye inay u ekeysiyaan haddii jaraal ka dhigaan gobolka Badhan meel aanay nabadgelyo ka jirin, meel caalamka iyo hay-adaha caalamka Ay u tusaan meel ay had iyo jeer nabadgelyo ka jirto, meel aan haba yaraatee horumar laga samayn, meel ay dadka u ka dhigaan kuwo aanay gaadhin macaawinooyinka iyo waxtarka ay dowladda Somaliland had iyo jeer la wado iyo mashaariicda ka fulinayso ay caalamka ku khasbaan u ekaysiiyaan. Halkaas waa meel la isku haysto. Wax la isku haystaa ma jirto. Gobolka Baran waa israacsan yahay, ilaa xeeb, ilaa bari, ilaa gebi, ilaa oogo, siduu u dhan yahay. Waxa weeye shacabku maanta gacmuhu haystaa, waxay soo dhaweeyeen dowladda Somaliland, waa taageersan yihiin. Waxaana markhaanti u ah mar labaad haddaan ku cesho, ma soo direen ciidamo ka yimi deegaamada Mudug iyo Garowe iyo meelo aada u fogfog, kuma dhinteen Hadaaftimo, kuma dhinteen. Waa dhul aada uga fog hadday helayaan taageera ay ka helayaan cid gobolka ka tirsan. Marka ninka Deni la yiraaho lama aamini karo heshiiska u sheegayo. Aan isnabadgelino, aan dad walaala noqono. Somaliland taasay ku fikiraysay mar kasta, laakiin mar kasta waxaa muuganaysa oo caalamka u cad oo adduunka u cad oo cid kasta u cad inuu ku gardaroonayo oo ku xadgudbayo qarannimada Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.